Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Qorraxdo aroortii qaybisay fallaadha maqaansa roobaad daruur midab ku qarisay. Abwaankii heestaa sameeyey Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac ayaa shirka Hobyo waxaa loogu doortay madaxweynaha beesha nabadoonka Soomaaliyeed.
War beesha yeeli mayna maa madaxweyne gaar samaysat.
Nabad iyo noolal markay qaybisay gobollada Galmudugna ay aaday, wax kale miyaa u harsan?
Dulmiyaad waddaa iyo dadku waxaannu yeelayn, meeshana waad ku dagan tahay, doqonnima ku hayse.
Arrooya beriga xaa soo yeerahe.
Warwarka waad iga dhex gasheene, shirkii Hobyo waa la soo xidhay maanta.
War shirkii Dhuusamareeb ma furmay?
Yaaya, wax la xidhaayo iyo wax la furaayo badanaa beriga.
Waran waxaan dhihi lahaa, shirka yaa abaabulay? Shaxda xeerka yaa garan? Shufeerkiisa waa kee?
War shirkaan nabadii nolol loogama soo horjeede, adiga maxaa ku waalay?
War reer Kalamaanow, waxna ma akhrisataan. Tiifiga qaranka Soomaaliya maanta waxaa lagu qoray afkii Aadan Isaaq. Dhegayste, hadhawaaykee ra'iisul wasaarekey Soomaaliya Xasanow Caliyow Khayre ku dareertay magaalada Baydhabo, may banaafilaynaa dhowaan inayno koyto inta kalena mada Isaaqan u dhaafi.
Hadhowaaw ga'ama furun haka dhowaaw biigowebna haka dhowaaw eleenga lekiindeediyohay yak jartii waryahaanasa ku tabti reer toawna niingobana haddii reer Koonfur Galbeed ena maamul goboleedka jeebleengna na ertan luuqada maymaygana ino TV-ga qaranka laka agriyoona isan warka musuq musuq ee kasheentan mana gobata warya ee may weelasaan dastuurka dib in agriisada baalis sagalaad fakrada hoosay siyaasada hoosay.
War adeera, Somaliland haddaannu nahay, Suudaani iyo Soomaali waxa ku hadasheen annagu kala garanba mayno.
War waxaasoo dhan waxaa igu darneed gabadha commentiga ka dhiibatay. Waxay tidhi Ilaahay wuxuu igu gargaaray cid reer Baydhaba darsila ah.
Warwar ma haysaane, wafdigii Soomaaliya uga qayb geli lahaa dhegaysiga maxkamadda dacwadda badda waxay joogaan Heeg. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumaddaa hoggaaminaya. Wafdigii Kenyana weli ma imaan. Marka Soomaali waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogto arrintaa dacwada badda dowladda Soomaaliya in lagu garab istaago kala socla'aan. Waxyaabihii laysku mucaaradi jiray iyo siyaasad ma aha, waa qadiyad Soomaaliyeed.
War dadkaad u baaqayso Somaliland iyo Jubbaland ma ku jiraan?
War adeer, waxba garan mayside, ninka hoggaaminaya wafdiga waa Khadar Maxamed Guuleed, waana nin Somalilander ah.
Qowdhino haddii dacwada aan lagu taageerin, Imaaraadka oo 100 waddan idiin dhexaysa aabbadii yaraad idinku qabsan doono. Markaasna waxaan ka baqaa inaad Soomaaliya soo xasuustaan.
Maandheeyo, baddan cadow badana.
War waxaan maqli jiray dowlad xumo dowlad la'aanay ka roon tahay.
War timi teelteel ah bidaara karoon.
War warkaa naga dhex gelinne, maanta haddii aan dowlad la'aan ahaan lahayn, Kenya baddaas cid kula dooda ma jiri lahayn.
Dowlad ma xumaatee dadka xun, Ilaahay waxba kuma xumaadaane dadka xun.
War anigu Kenya waxaan odhan lahaa, allaa weyn ninkii aamina awoodle hawmad waliba aayaheeda inay garato iyadaale.
Dhul ninkiisiiba iskale, dhul ninkiisiiba iskale.
Bad ninkeediiba iskale, bad ninkeediiba iskale.
War anigu Kenya waxaan dhihi lahaa, looda iyo hawootay haddaad loofarnimo keento, laguug iyo lag aan kaa diliyo wadar ulayntaada kama labalabeeyee dhaqsan waranka looshtaay, waana taan hortii luuman jiray laxamka kaagaay, ludda iyo maqaarkiiyo laftaan kugu liqaayaay, hallugoon lixadkii ma luminaan lahaan jiray.
Abwaane, eedi eedaan ma hadsanta, laakiin doonfaartada waa Kenya siday ogaa adiina.
Waxaad ilowday abwaane, laalaasigaagaan arkaa waa selulataa.
War anugu weligay ma arkin dad maalin kasta intii la raba laga dilayo badu doodaya adinka ka hor.
War Mudug dad dhiig lahaa ka imaan jiray, hankoolka Galmudug say wax ka yihiin?
Hooy numgoodle, maayada anaa hadda ka soo baxay, malaayan wataa, bilaayana ma soo arkine. Waxa uu sheeshoogaysiin maxaa waaye?
Waa lax dhukan abaarmoog midkaani.
Dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale.
Runtiisu waa beledka unukaa iskale.
Dulmilowgiyo tuuggiyo kuwa doolarka qaatoo dusdusowga yaqaanoo debya gaas isku geeyo labada geelba la daaqa isku soo wada duubee farriin baan dirayaaye. Waryahoy, dabcigiinnu wuu ka sii darayaayoo dulli baadna baddeenoo dulqaadkeenni dhammaaye. Dilalkaa shacabkeenna duhurkii alla keeno shanshan laysku dul saaro, haddaydnaa naga daynin amaydnaa naga duulin oo dabadaa naga aadin, bal daryaanka rasaasta iyo berri toola dagaalka iyo sida laysku duqeeyiyo digta yeedha dhegaysta.
Wo olaninka gayliisidii, olaninka gayliisidii nayow, noo rog, noo rog, noo rog niyow.
Hooy, aan waxaa oo la yaabsanahay uslema dhehayno madaxweyne oo beesha oo nabadoonka aan dooranay, haddana bilaayas sheegoyaa sis rabaa.
Mudday maxaa uliyaabaysaadi? Ninkan markiis dhalahay sevenaa loo gemi, seven seven seven.
Waryaada, ninkani Kenya u hanjabiyey, idinku makenyaati baa tihiin? Maxaad la buqbuq leedihiin?
Maya, reer Kismaayo ena.
Warnimana waxaan dhihi lahaa, haddii aan godka saarka iyo gabaygii la yaqaaniya geeraar maasiya jiiftiyo isku geeyo baraambur oo goynka laamka iyo deelka iyo xarfo guud isku keeno, anigoon kala gaarin isku gooni u yeesho, sawaab waa ningobeed iyo gabyaa lay odhan maayo.
Alla ilaah carayso, waxaan qirayaa if you are abwaan waa inaad gabay abuurtaa. Sweet enough waa inay noqdaan ereyadiisii, all in allna ujeedkiiyo macnuhu urursanaada.
Hooy, buraanburka ninkii lahaa meehaas fadhiya bay ad maxaa kaa quseeya?
Warwar ma haysaane, Ahlu Sunna waxay ra'iisul wasaare Kheyre ka dalbatay in la siiyo guddiga doorashooyinka Galmudug.
Anigu warkaa waxaan ku soo xasuustay heesuu sameeyey Allah u naxariistay Abwaan Qooryare oo ay qaaddo kooxda Gacal Macaan ee reer Jabuuti. Wuxuu yidhi: "Walwaaleeyow, warkaalaa yimi oo wadaadkeennii wakaa."
War heeska ma taqaanida? Wuxuu yidhi wadaadadu waxay badeen ayaa waana noogu filan, wadaadkeennii wakaa.
War waxa mau yidhi wadaadada beerka heer kale waa cunaane, Ilaahay maad ka yaabtaanoodna siisaan.
War maye, wuxuu yidhi wadaadkiyo maxaa qaasinow kayro kala gaaray. Halkaasaan ka sii wadayaa foogta duhurkii.
Warmaya wuxuu yidhi wadaad weyse leh waaba waaye walla wadwadila.
War wadaadki ii khayru warjo mayba maro haye walaagii shaleed oogaadii walaalo wallayma oo siido.
Warwar mahaysaana, Puntland waxay sheegtay Shabaab iyo ciidan Somaliland inay baranduulan ku soo yihiin.
Warniyo Puntland siday wax ka yihiin? Maxaa annaga Shabaab noo keenay?
Naw gowdhan asal jaybisin dhaleen Shabaabka.
War qowdhinow koonfuraa ku ogaad miya?
Warnimayow, cid kastaa waxaasay tiri haddii la yidhaahdo dadkaani waa wareerayaa, iyaan la waalin.
Eebbe ogo, waa la yaabay. Yaa Shabaab iyo ciidan isla duulaa maa la arkay?
Mukulaali jiirdaajiyaas masale laliyaabu.
Boowe, Puntland looma gamba karo aan.
War sidisididiinana mooyaane dhuludhacibna hubsadaniyow.
War Somaliland waxay dhihi jirta Xamar baa nala kaga soo duulay. Puntlandna ma waxay keentay Somaliland baa Shabaab noo soo wadatay?
War miyaada maqal labalabaa loo wada socdaa, luuqyadaa lagu wada jira?
Labalabaa loo wada socdaa markaad leedahay, war miyaadan maqal midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Anu dheelno laba laba, anu dheelno laba laba.
War sidaa maahee, ninkii laba dal yeeshaa midkood wuu dayacaya.
War war ma haysaane, Jubbaland saddexdii madaxweyne laba ka mid ah ayaantan wadahadal u socday. Axmed Madoobe iyo Seeraar maantay wadahadalkii ku kala boodeen baa la yidhi. Axmed Madoobena wuxuu aqbali waayaa la yidhi xilal Seeraar dalbaday inuu madaxweynenimada uga tanasulo.
Saddexdan madaxweyne iyo sawdkan aad ka hadlayso sasxub baan ka qabnaaye, sidee baa waxay yihiin?
Warniyow, South Africa suuq iyo mashageeyo halaari sababa jir aawudiyo.
War awowgii lagu ee gamandhamadiiyo nolol baad ka mid tahay, muxuu yahay saska aad ka qabtaa?
Oo hadda aduu saddexda madaxweyne ma ku qanacsantaha?
Adeer, wax batay iyo barakaba lama diido.
Hooy, Sharmaaka ugu kara muhiimka saysin kii oo weriga ahaane Yurub atago 12 jir isku dhiibo, bacdeen 12 jir mashaqeehaay, shaqa ma la ogolo meehaas, dembi waaya liin. Waxaa suubiye subaxii markii iskoolkiisas aadaa, markii soo noqdo usbeesa ma rabo, daangadowaas bilaabay, gobolkoo daanga waa gadaa, gobolkoona waa cunaa, meehaasaas aas joogaya.
Warwariyahaad sheegaysaan ku xasuustaye, weriye Cabdiweli Garyare wuxuu isku sharaxay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
War shirkii Galmudug ma furmin, maxay tahay musharaxa madaxweynaha?
War taliyihii hore nabad sugidda Jenaraal Tuuryare wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Galmudug. Marka reer Galmudug nabad hadday rabaan ha doorteen, waa nin amniga sugi yaqaani.
War agaasimaha nabad Sugidda Fahad Yaasiina 2021-ka isu soo sharaxaya miyaad tiri?
War Fahad sanad kastuu madaxweyne yahay, mawaalan tahay?
Warwar ma haysaane oo u dheeglamiino dhulka lagu aasay ayaa dad shacaba la kacdo eber ka dhigtay.
Waxaas waa shaqadiinne, maxaad kaloo haysaan?
Xaq inuu ictiqaado, caqiidaysta islaam, camalkiina sameeyo, Ilaahay ka cabsoodo, muslimkii ku cisoobay inuu gaalka caddaysta ka caddaalad yaraado, ceeb miyaysan ahayn?
Gaal usoo madow maayadaas kugu haystaa, iska celi.
War dadkiinaan geedkan iskugu yimid waad waalatihiin. Kenyaankaanaad sheegaysaana way waala yihiin, laalaanku xitaa waa waalayahay. War ii imaada, aydi daaweeye. Waa waalatiin, waa waalatiin, waa waalatiin, waad waalatiine, ii imaada.